Muudkii gala. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta waxaan waa falanqo, falanqo ha ahaatee waa politics. Politicskuna qof maaragtay information ka haya bay ku fiican yihiin. Horta arrinkaa laga warramay ee la yidhi maxaabiistii Gooja Cadde ee dagaalkii maaragtay muddada badan socday, Ilaahay subxaana wa tacaala ee intii dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto. Qof keliyo intaa yidhi maan maqlayn. Intii dagaalkaa ku naf weyday Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo, dembigoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Intii ku dhaawacantay ee maanta nool ee labada dhanba jirta Ilaahay ha u boogadhayo, daawo degdeg oo aysan filayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Labadaa haddaan isa saaray, maxaabiisi waa wax ku yimid dagaal dhacay oo dagaal sokeeye ahaa. Xaqna waxay u leeyihiin inay xuquuqdoodii dib u helaan. Dariiq kasta oo arrintaa lagu xasilin karayana in maaragtay loo maro waa waajib. Humanitiga iyo insanitiga iyo bini'aadantinimadaana sidaa ina farasa. Ninkan haddaba Jaamac Shabeel ee aad ku maqasheen in arrintaa maaragtay uu garwadeen ka noqon doono xagga Somaliland, kow waxaan idiin sheegayaa saddex qodob oo uu ku mutaysanaya arrintaa. Jaamac Shabeel waa marka koowaadee shakhsiyan waa nin jabhada. Qofka ereygaa fahmaya, waa nin jabhada oo soo jabay oo soo jireen muddo dheer, Soomaalida dhaqankeeda iyo waxay mudan tahay yaqaanaha. Ninkii Muuse Bixi kaga hor yimid dagaalkaa ee isagu u istaagay ee ku yidhi jidkaad maraysaa jid uu hogaamiye maro ma aha, xataa jid uu maamulo maro ma aha, hidh ku yidhi buu ahaa. Horta tan iyo maaragtay jabhadihii Maxamed Siyaad Barre ku baxayna nin taariikhdooda u soo noolaayoo soo joogay weeyaan. Taasi waxay u siinaysaa derajo inuu fahmayo halka arrintu ay fadhido. Waa kow dhinaca Somaliland. Mar labaad, Soomaalidu waa dhaqan. Marka Ilaahay subxana watacaala diintiisa laga yimaado, dhaqanku mudan buu inoo yihi. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa reerka saldanadda reer Sheekh Isxaaq ku calaamadsan. Waa nin Garxajisa, Garxajis isma saarne, waa nin Daa'uud Ismaaciil Sheekh Isxaaqa oo ciidagalaah. Taasina waxay mar labaad gar u siinaysaa wixii halkaa Somaliland lagaga xidhay ciday yihiinba nin matalaadeeda heli kara inuu yahay. Mar saddexaad, Jaamac Shabeel wuxuu ku mucaarid ahaa dowladdii tagtay ee Muuse Biixi. Tan Cabdiraxmaan Cirrena wuu la xidhay. Markaa madaxweynuhu wakaalad buu u siin karaa inuu arrintaa soo dhammeeyo. Xagga aftahanimada iyo dhaqanyaqaannimadana waa nin baan ku ogahay. Saa darteed ciddii uu hor fadhiisto, wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana, si ay xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan. Waa nin dhiraanirin kara. Horta taasi waa taasi qabsada. Cid maanta anigu aan ogahay aqoontayda gaaban oo idhahdo way uga mudnaan lahaydna maba garanayo. Haddii ninkaa loo soo xulay waa lala helay. Intaa markaa ka yimaada haddaba, maxaabiistani sifay ku yimaadeen. Sifadaa ay ku yimaadeen iyadoo la dhowrayo labada dhanba, idinku waxaad ka eegaysaan inu xaggan Firdhiye iyo maaragtay maamulka Khaatumo iyo xaggan Somaliland oo quraad ka eegaysaa, laakiin waxaa jira duruufo badan iyo dad badan oo arrintan ay saamayso. Puntland baa ugu soo horreyso, ugu mudan oo oodi ab ka dhowa. Maxaabiistaasi in badan baa lasoo siyaasadeeyey. Maanta inaan la siyaasadayn wixii maxaabiista dantoodu ay ku jirto, wallaahi aragti gaabni waxa ah in laga doodo dharka ay xidhanayaan, macalanka Khaatumay xidhanayaan, ma Waqooyi Beri bay xidhanayaan, macalankii buluug ahaa iyo xidigtii ku taallaya Soomaaliya xidhanayaan. Waa nin maxbuusii waxa ugu horreeya ee uu helaa malaha maxbuusnimadaydan maaragtay dee culayskeeda aydaan marine. Waxaas waxuu ka fikiri kara maaha. Qofku marka uu maxbuuska yahay, shayga koowaad uu ka fikiraa waxa weeyaan cunto. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanayay dadka wax la baxa muxuu yidhi? Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran buu yidhi. Miskiinka waa taqaanaano, waa nin isaga baahi ay la daristay. Yatiimkuna waa ka aabihii dhintay, asiirku waa maxbuuska weeyaan. Waxaa haddaba la isweydiiyey xikmadda ku jirta ninka maxbuuskii inuu cuntuu ka fikiro. Imikaad u gashay, cuntaad siisay, waad ka soo baxday, kii kugu xigaa u tegey, cuntuu weydiinaya, ka saddexaad cuntuu weydiinaya. Do you know why? Wuxuu doonayaa survival, maadaama uu og yahay hadduu noolaado inuu maalinun xorriyaddiisa heli doono. Waxa qura uu ku dagaalamaya waa wixii gaadhsiin lahaa noloshaa, waana cunto. Sidaa haddaba markaad u ogtihiin in la siyaasadeeyo maaha. Intii dhimatay waa dhimatay, inta dhaawicina waa dhaawac, inta maxbuuskii inay noloshooda meel ka raacdaan oo carruur baa ku xidhiidhisay oo maaragtay xaasas baa ku xidhiidhiyey oo howlaha ka kala daadsane, arrintooda la fududeeyo. Horta labada dhanba waa waajibay. Intaa fahma. Arrin ku saabsan Xasan Sheekhna maaha, arrin Jabuuti ku saabsanna maaha. Sababtoo iyagu siyaasad ahaan in meeshan ay col sii ahaato dan baa ugu jirto, way fogeynayaan.
Haddaba anu waxaan ugu baaqayaa cid kastoo arrintaasi ay taabanayso iyo cid kastoo arrintaa falanqaynaysa, waar maxbuus wax la siyaasadeeyo negativity laga istaaga maaha. Intay nagaga dhimatay baa ka badan.
Haashimi, aniga Puntland maxaabiista igala hadal.
Inaa adeerow gacal iyo kii maxaabiista gacanta ku hayay miyihii, anigu qof falanqeeya ah oo halkaa taagan baana aragtidayda Haashimiga ahaan igaga qumsan baan dhiibanayaaye. Sayiduu in adeerow adna taada dhiibo.
Inaadeerow, innaga heshiis galnay oo weli
Halkaa ka hadlaa, Hargeysu ka hadlaa, qof uu matalo male, walaa Puntland walaa Somaliland buu matelin. Marka dadka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari Dhulbahantow qabiil baad ka tihiin. Waqooyi Barina tuurta kuma qaadan kartaan. Waa inaad xishootaan qolalka markaad sheegtaan, siyaasaddana fahma. Qolka sidiisa madaxweynaha fadhiyana saataa shaatiga ugu wada dhigantihiin, wuuba inaga maamuli leeyahay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari sidiisa isagaa loo doortay. Cadaabta hadduu geliya cadaabta wada gala, haddii kale ha aadina. Jannada hadduu yidhaa.
Way khadka kaa xumaada miyaa? Sii daa.
Male maqlaa, male maqlaa.
Waa lagu maqlaa, ha.
Su-aalan ku weydiinaya: madaxweynaha federaalka Soomaaliya hadduu soo imaado, aniga haddaan fikradeyda ka dhigto, uu aniga fadhiyo ahaan lahaa, hadduu madaxweynaha uu ka soo dego, waa madaxweyne Soomaaliyeed, hadduu yidhaaho warniyow madaxweyne Soomaaliyeed, anaa dadkan ciidamana aan ka soo daynaya, anaa maxaabiis ka soo daynaya Hargeysa oo 20 xildhibaan, 20 maxaabiis igu wareejiya, anigana 20 xildhibaan hadda igu wareejiya, waa lagu sharfaya. Madaxweyne way intaasoo dhan kuugu imaaday, caleemasaarkaaga qayb qayso qalatay, calankii buluuga. Madaxweyne goormaa kuugu dambeysay madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood ka soo dega? Waa 1964 waxa ugu dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaahu naxariistay. Geemka fahma, siyaasaddu sideedaba maaha. Ha madaxweynuhu, madaxweynaha sidiisabana xishmada hala siiyo, waa madaxweynaha waddanka Soomaaliya way. Hadduu soo degana creditna Waqooyi Beriba u tahay, madaxweynahanaba credit bay u tahay. Gooni istaagi baa meesha ka baxaya. Madaxweynahana Waqooyi Beri, Sool ilaa Sanaag ilaa meel walba wuu aaminsan yahay inuu dastuurka ku taalo. Marka geemka fahma, dadkiina Dhulbaantaha qolka soo gelayana.
Haddaa saa u hadashid, Waqooyi Bari maba jidhaba, waa zero waqooyi. Haddaa saa u hadashid, Xasan Sheekh waa soo dhawaysanaysid waqooyi.
Marka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa minidadayda aan dhamaysta. Waqooyi Bari waa lama taabtaan.
Waan salaamay.
Weli minidaa ii dhamaan. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda sideedaba. Siyaasadda sideedaba madaxa Waqooyi Bari haddaan nahay, fardhiyaa naga mas'uula, baarlamaan baa leenahay. Xitaa garaado uma hood daba fadhiisanayno. Garaado anigoo kale wey, waa fikrad bay leeyihiin, waqtigoodina way dhammaatay. Madaxweynaan samaysanay, baarlamaan baan leenahay, booliis baan leenahay, wax kasta baan leenahay. Garaadada haddii uu Carto laga casumay, qabiilka Ciise baa waxay dhiganayaan buuggooda baa meesha lagu sharfayaa, way ka qayb galayaan. Laakiin walaa Waqooyi Beri baysan matelin, walaa anigaysan i matelin, walaa dhalinyarada Dhulbaanta halkan baysan ku matelin. Waxaas Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari. Marka waxaan ka hadlayaa garaadadana mar walba lagu soconaya. Garaadadu sideedaba waktigooda wuu dhammaaday, magtay kala ururiyaan, dadkay nabadday kala dhigaan, laakiin maamulka sideeda waxba kuma laha. Waana ka baxay, raallina ahaada.
Adinka maxaa idiin diiday nimanka? Fiiri u kala Axmed.
Saaxiib, laba kelmadood haddaan soo galay, iga raalaada.
Siiniya wax yar.
Aniga igu xidhay, adigu waa igu xidhay.
Walaadha meesha miyaan ka baxaa dee maad siisaan waa idinka
War dee Qadiijo sii waryaa, Qadiijo sii dee, Qadiijo sii.
Waa jesi.
Nagaa Waqooyi Bari oo Dhulbaanta ah maanta Dhulbaanta Dhulbaanta.
Zaynab u kaadi, may Waqooyi Bari bas aan meeshan Soomaaliya.
Waqooyi Bari garan mayna anagu, Qadiijo sii, Waqooyi Bari garan mayna.
Walaa hal mar muud kala de wiilka qolkan aa ixtiraamo. Zaynabe baay, hal mar muud inaadeer, hal mar muud gal. Wiilka qolkala aa ixtiraano. Sida loo soo kala horeeyay baa loo kala hadlaya, laakiin haddaan iska dhinac hadalno qolku fooduu noqonaya. Anigaygaas hadda dad badanaa kasoo horeeyay weli ma hadlin, waana sugaya. Markaa dul qaato wiilka aa ixtiraano, please.
Dee nimanka Waqooyi Bari ama Dhulbahantana wax
Shaashadana garaaco, qolka fugeeya iyuuna daadinaya, wuu kululaanayaa. Shaashadda inoo garaaca, sheerta dira. Falanqaduna soo siyaasad maaha oo meeg qabiil dee naguma jiro, yaan qabiilada lacaayin, mawduucuna hala falanqeeyo.
Ay sii daa Khadiija, su'aalaha ka jawaab, laba su'aalood sii daa.
Horta waxa weeye muhiimaddu waxay tahay waxa la falanqeynayay maxaabiistii waa lasii daynayaa. Ee haddii ma madaxweynaha Soomaaliya ayaa nasiib u yeelanaya inuu isagu sii daayo mise Jabuuti mise iminka inankan halkan saaran hadlayay, soo saa may hayn?
Waxa weeye Jaamaca Shabeel baa soo socda.
Jaamac Shabeel baa laga hadlayaa, Qadiijaay, iyo federaalka iyo Jabuuti arrintan ay ka howlgaleen maxaabiista Jaamac Shabeel loo soo dhiibayo.
Ee calanka Soomaaliya aynu leenahay ha u xidhina, iyaguna waxay leeyihin calanka Soomaaliya loo xidhaya.
Intaa Daljiro, inkaadi Daljiro waa
Horta muhiimadda waxay Horta muhiimadda waxay
Khadiija. Khadiija, su-aalaha ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay koobaad, Jaamac Shabeel Buuhoodle jooga caawa. Ma ku guuleysan karaa? Ma yahay nin titlekaas ama xushmadaas leh in maxaabiistaas lagu sharfo ama lasoo siiyo? Su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, maxaabiistan Lascaanood ku xiran yaa ka mas-uul ah? Mase ahayd intaa in lasii hayo 2 sano nimankaas Soomaaliyeed meesha lagu hayo? Soo dhawow.
Inaa Daaroodiyow anbay ku ficneed qofku intuu mawduuca la qabsanaya inuu dhegeysta ahaado, markuu mawduuca la qabsanaya inuu hore
War maya, waan dhegeysanaya, way iga horreeya.
Laakiin qof aad meel ka hor dhigtay haddana adiga dib su'aal kugu soo celinay, waxay kuu sheegaysaa weli muu bislaan intaa fahma.
Daa inanta waar daa Khadiija, daa daa.
Horta inaadan waxa weeye maxaabiista Jaamac Shabeel horta uu qalmaa inuu maxaabiis loo sii daayo, waa haddii ay isagu titleka Somaliland uu ka leeyahay, waase haddii qolada kale usoo dhiibto. Laba su-aashaas waa sidaa. Maxaabiista maxay toy maxaa intaasoo dhan loo hayay? Wala horta taasu su-aashaas in iyaga la weydiiya ku qurux badnaan lahayd, waayo maxaabiist Soomaali waa dhaqankii koowaad ee maxaabiist intaa la kala haysto, waaba dhaqankii koowaadba. Annagana inaanu intaa ileeg hayno waanu sii dayn lahayno, waxaa sababay inay iyagu soo dayn waayeen. Marka waa dhaqankii koowaad, waana buug qormaya oo aan harana u qormin. Shaygu ama waa ugub baa layidhahaa ama waa curad, waa wax la arki jiray. Waa shaygii ugub baan u malaynaya anigu. Dee koonfurtaa shishe war uma hayo, laakiinse eriyadan intan Soomaalida ka war hayo, waa shaygii koowaad ee maxaabiis intaa la kala hayo. Dagaalkii Gooja Cadina wuxuu na baray waxyaaba ugubahoo maaragtay aan Soomaalida weligeed bay istili jirtay aan ka dhici jirin, oo maxaabiistaasu ka mid tahay, waxyaabo kale oo ama imika hata halkan aan oolino ay ka mid yihiin. Marka taa iyaga la weydiinaya. Tan kale ah, madaxweynaha Soomaaliya ma u sii daynayaan? Taasuu annaga laba midhun baa na khuseeya. Day soo annaga ama Jaamac Shabeel ha noogu soo dhiibaan ama ha noogu soo dhiibaan salaadiin kale ama ha noogu soo dhiibaan, dee annaguba aanu wada hadalle. Hadday arrin dhexdayada timaada ay noqoto oo arrin salaadiineed, dowlad isu tegaysa ma jirto, arrin salaadiineed lagu xaliyo ay timaado, dee waxa weeye meesha waxa weeye wixii hore inta iska ilowno, buug cusub baa ka furmaya, xeer cusub baanay noqonaysa dee maaragtay oo annaga iyagana dhex mara. Laakiinse hadday sidii kuwii hore u dhiibaan madaxweynaha Soomaaliya ama ay madaxweynaha Jabuuti u dhiibaan, annagu wax macnaha aan ugu qabayna abaal maba jirtaba. Waxay noqonaysaa maxbuus meel uu nooga yimi kale nagana xidhnaa. Marka taas ma odhan mayno thank you, ma odhanayno. Waxaanu leenahay xataa ka noo keena, hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo oo uu noo keeno, xataa isaga ma odhanayno thank you, ma odhanay waad mahadsan tahay, laakiinse maxaabiisteedii sidii ku horunba iska iman doonaan. Marka iyaga u door leh hadday haysanayaan laftirkeeda maxaabiis inay mar walba aanu kala hadalla maahe. Hadday haysanayaan iyaga u door leh inta cimrigooda ka hadhay, annaguna in baanu haynaa. Hadday soo daynayaan, sifa sharciga kusoo daynayaan oo annaga iyo iyaga intaas waad ogtahay in maaragtay la wada hadlo, dadku dee Soomaali yihiin oo salaadini jirto, oo xataa boqorka iminka, suldaanka iminka Warsangeli xitaa hadday usoo dhiibayaan, hadday Puntland usoo dhiibayan, Puntland laftirkeedu waa arrin furan, hadday usoo dhiibayaan, hadday salaadiinta Absamee loo diray usoo dhiibayaan, hadday inankaa usoo dhiibayaan, si waliba bannaan oo meel laysu waray. Haddayba dee intay soo taagaan meesha la yidhaaho xuduudka ay yidhaha war waa kaasa yaaca, annagana noo soo daaya, xitaa taasuna bannaan. Intaaba abaal waxbaanu ka kala qoranaynaa, waana waxaan u hayno oo de maaragtay CV wanaagsan aan u hayna bay noqonaysaa. Haddayse meel kale maxaabiistaasu marto, annagu abaal uguma haynayno Xasan Shiikh, cid kalena abaal uguma haynayno. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war maxaabiista haddaa haynaysaan idinkaa xora, sifada sharciga ah ee aynu abaal isku haynayna haddaa soo marinaysaan idinka xora, haddii aad meel kale ka tuuraysaan idinkaa xora, gacantiina ku jirta. Haddaa isku ilaalinaysaan isleedihiin dagaalaa lasoo qaadayaana, dagaalku haddii uu yimaadana maxaabiis loo kala hamran maayo hadduu imanayo weeye. Haddii nabadi timaadana dagaal keeni maayo in maxaabiis lagu dagaalamo oo la yidhaho macnaha soo daa, waayo nabad baaba timi. Haddii colaadi taagan tahayna.
Haddaad 2000
Ilaahay Khadiijoy, adaa hadalka ku haystee kugumaan qabsane. Saddex sababood oo ninka Jaamac Shabeel uu hawsha
Annaga noo annaga marna soo siiya hadal.
Isku day inaad Khadiijoy.
Bal suga hadalka soo dhameeyaa.
Ilaa qofku markuu mawduuca falaqeynayo waa inuu mawduuca fahansan yahay, ma garanaysa? Daaroodiyo bal haddii ciiga horreysa waa meesheeda, haddii kalena ii dhiib ninkaa Jaamac Shabeel. Aan idin dhaabuday.
Aniga hadalka maanta dhan baadaysa markuu soo wareejiya.
Waan soo gabagabaynaya walaale, ha iga dhexgelin markii hore wada hadalka.
Waaye ku
Wax yar ninkan yaado Hashimiyow waa yar mashquulay, gabadhaas ruun baa ka horeynaysa, kadib mayga qaado noona qaybi. Soo
Dhamayso Khadiijay, dhamayso.
Aniga ma
Dhamayso Khadiijay.
Anaa harabta ka hadli lahaa.
Idinkaa maqlaya, hooy hooy, hubka hala dhigo maamulka qolka anaa idin haynay intaa Mustafa maqay si cadaalad ku jirta waa idinku qaybinaya. Haddii hadalkii la dhiibay hadliba maaye. Khadiija ha kufiso, ruuna ha ku xijisato dumarka.
May gabadhaa ha dhamayso walaal, waxaa samaysaan hal marmuudi gala gabadha Khadiija intay dhammaysanayso hadalka yaan laga dhexgelin, bilaa caleyk, hala is ixtiraamo.
Wareedhe. Meesha miyaa lagu riyoonayaa mise waa la soo jeedaa horta dadka sheekaynaya?
Laakiin de hadalka waa la soo koobaya.
Intaas
Areedha ii door laayo, ii door laayo, inaad ii doorka way joogaan. Haddaad wax ka qaadi karayso laynaysa, bal in yar muudka noo galbee.
Ruunay qaado, ruun sii, ruun.
Walaal.
Haye, mare sheekada wadan mariya mise waa soo jeed?
Waayi ukaadi, waa ukaadi, adaa arki doona inaad ere.
Meesha meesha ma meel
Haashimow.
Wiilka ay door lahay ugu qoran tahay inaadeer waxaa waa
4 daqiiqo siinaya.
Haashimow saaxib, Haashimow.
hadlayaa, please muudgal.
Saaxib, waa igu soo xajiid horaaliya anagoo dalka hadalna, anoo ragga waqooyi bari aan nahay, anaa ragga askartii maaquf waxaan ka hadlanaa.
Haa, bas adaa ku xiga markaa hadla, adaa igu xigeeyay.
Waayi yar joog walaal, yar joog.
Walaal day daqiiqadahayga yaan layla isticmaalin, bilaa caleyk. Maanta dadka markay hadlayaan muud baa u galayay ee.
Qaado walaal, qaado. 7 ka qaado, 12na soo dhigo, shantaa daqiiqo saafiga.
War 12 ma dhigaya, waa layga dhex hadlayaa, see u dhigaa? Xilliga iga soo goodaan dhigaya, bilaa caleyk, hadalka maba badnaba.
Walaal, taasi daw ma hadda runay, 5 daqiiqo qaado walaal, way kugu filan tahay. Oon lagaa dhex gelin.
Walaal ma cid kale sii hadday saas tahay, ninka qol kale intuu imanayaan sugaya.
Haye, waa maasantay walaal, waxa caawa dhan iska saarnaata doonaysa.
Idinku maanta dhan baa isku celinaysaa nimankiina.
Haashim hadeeraa imaatay.
5 daqiiqo qaadaan kuudha miyaan xumeeyey waraabe? 5 daqiiqaan kuudha qaado.
Sax weeye, sax weeye.
Hal daqiiqaba ugu dara inaad ruuxu waa inane waad dhegaysannahay, muud baa u gelinaa.
Dee inanimada yaa u diidan?
Haashimo walaal, hadeeraa imaatay.
5 daqiiqo waxay kugu dhamaan weydo.
Maanta dhanaa qolka saarnaa, dadka waa dhegaysanayay. Haddaadan i dhegaysan karan cid kale ku wareeji.
Walaal, waa la caajisayaa falanqa siyaasadeed oo 5
Markay soo dhammaataan qaadanaya.
Shan wax ka badan, shan wax ka badan waa khalad, shan
wax ka badan walaal waa idaacad, idaacadna walaal ma rabno, laakiin shantaada daqiiqo cidi kaa dhex geli mayso.
Haye haye, Axmed ha qaato, Axmed siiya.
Haye, bes kaga bax Axmed oo qaado. Arrinaan Axmed deeqo qolka iyana wada maamulin. Qofka muud ka soo baxa wallaahi dhulkaa ka taagaya anugu.
Maya, 5 5 minutes baa la qaadanaya, maya, 5 5 minutes baa la qaadanayay aniga.
Inaad muudka gala intaas. Haye. Sideed baad ka qaaday, 13 soo dhig. Axmed deeqo, aadna muud gal saaxib. Waxaan siiyey ninkaa igu qorantay Axmed Daacad, Axmed Dalxa.
Hore horta niyow waxaa wacan qofku horta inuu mowqif ka hadlo. Codka waan dhegeysanayay in badan, waan soo galay. Horta waxaan ahay nin reer waqooyi barya ama askari waqooyi barya. Fakirkeyga markaan ka hadlo iyo fakirka askarta 90% marka la eego percentage waxaa la eegaa dadka rabitaankiisa la eegaa iyo magaranaysaa. Hadda waxay lahaayeen aan hebel baa ciidan soo daynaya, dad doona hadlayay Soomaalinimada horta inay necab yihiin. Maxaad arkaysaa horta ciidankan maxaabiistan iyo waxaanay sheegayaan ma aaminsani. Haddii la sii daayona horta waa maxaabiis, waxa maaha nagu maaha, colaadna ma keeni karo, nabadna ma keeni karo. Laakiin ma aaminsani in Shabeel iyo xitaa Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya wax aan rabitaanka iyaga ahayn aan lagu sii dayn karin baan aaminsanay. Rabitaanka ina ku socon karo, rabitaanka annagaana soo qabsan, annagaana sii dayn karna. Taas waxaa weeye rabitaanka reer waqooyi bari, ka yar iyo ka weyn waa isku shakhsi. Garaadadan meesha lagu soo celcelinayaana, garaadadan meesha lagu soo celcelinayaana.
Beentaa weeye, beentaa weeye. Waryaa meeshaan Somaliland iyo Puntland.
Ma Qolka iyanaan qasiniyo waa raallaha Axmed saaxibo ku soco.
Somaliland waxay ku leeyihiin iyo Puntland. Horta wuxuu yidhi Puntland horta isaaq markay yihiin harti markaan hay laf kamid ah la siman Cabdisiina ninka soo ordayay Puntland. Puntland doqon meel loo kaftay madow loo kala tegay. War isku mid baan ani Puntland ka bax. Laakiin midda kale maxaabiistaan leeyahay, waxaan aaminsanahay wiil yar oo 12 jirka reer waqooyi bari, 12 jirka reer waqooyi bari iyo 80 jirka reer waqooyi bari fakarka askariga qaba waree baa macnaha ka go'daa, kama go'do Xasan Sheikh oo soo degay. Anigu haddaan doono fan weyn aan weligay haddaan doono aan jabhada aado, waree Xasan Sheikh waxba ii soo marin haddii doonaan. Anigu rabitaankayga markaan ka hadlo, aan ka hadlo askarta aan matalan joogno ama meesha aan kuna sugannahay ama boqolkiiba rag kale waan hadli doonaa, 99% waxay rabaan waxa marka jacaylkooda loo maro, sababtoo ah dadku nabad way kala qaataan, wayna isdilaan, waana isdilaa, maxaabiista waa la kala qabsadaa, sax.
Haddii la dhaho hadda la kala sexdo in Ceeri Gaabo beris sida laga dhigo Baraxle oo kale, waa noqon kartaa sax, wax lagu kala saxeexdo. Laakiin aniga Saanshabeel nin meel marayo dhexda macnaha inaan wax siiyo, anigu marti iyo hadeer, sababtoo hadda waxba ma yeeli karo, waan xidhan karaa, waan sii din karaa Saanshabeelka laftiisa sheegaysaan. Marka maxaabiistan saaxib waxaa weeye
Jaamaca xiraysaaba Axmedow.
May, Jaamac macnaha waxaan ku leeyahay, Jaamac macnaha waxaan ku leeyahay waa nin macnaha Soomaaliyeed ba ka soo qaad inuu yahay. Anu waxaan kuri maxaabiis aan soo daynayo waxay ku xidhan tahay baan kuri wiilkeen reer Waqooyi Bari oo qoriga booshka wata jooga ilaa waxaan ku uri Xarina afkeeda oo Shangeed baad garanaysaan iyo ilaa tanka cidhifka Laasqoray bay ka godaa. Maxaabiiska horta wax saas maa ku tugtugsada maaha. Maxaabiis waa la kala qaata, waa lasii kala deystaa, laakiin shuruudo badan baa ka horeeya. Hadda ka hor shuruudaha waa la helay, way diideen, way diideen Somaliland. Somaliland waa maamul gooniya. Anna Waqooyi Bari baan ahaye, maxaad ku diidaysa inaan soo mariyo? Anoo Xasan Sheekh hadduu doono weligeyba aniga iyo odhan Xasan Sheekh ima sii dayn karo, wax rabitaankayga ma laga sii dayn karaa. Hadda marka waxaan aaminsanahay anigu in wixii
Daaroodiyow, wariya Daaroodiyow.
Hay adeer.
Inantii Warsangeli ee maanta noo joogtay ee ma inanta la hadasho, inaa kor soo saaro inanta yaa tuuray.
De u sheeg wixii dhacay horta, u sheeg warkaa wixii dhacay, de intaasoo keliya ha ugu deyni. Waar inantaasi meega iyadaad igu tiri ku bilow, markay inantii hore ka degtay iyadaan u dhiibay 5 daqiiqo ku qaado.
Weli waa iga qabsanaysaa.
Naga kor hada sheeg waaryaa siinabey inaad noo kaadi.
Yar.
Inaad noo kaadi ma hadda aroodiyo wey meegu raashin maaha, waa la
Horta waa fikir.
Axmed Hal daqiiqa ku hadhay dhamayso Axmed Dalxood, daqiiqad baa ku hadhaysaa.
laakiin anigu Odayga dhex gasheen, laakiin iyo waxaa wacan qofka rabitaankiisa waxaa la eegaa bulshada ama hadda fidhiye meesha annaga hoobiyo soconaya, fidhiye meesha la saaraya. Marka rabitaankan maaha in la dhaho qof yimid baa maxaabiis soo kaxaynaya ama kaxaynaya. Maxaabiis waa la kala qabsadaa sax, laakiin waxaa meesha ku jira saraakiil waaweyn oo duqeynaysay oo British laga hadlay.
Jaamac Shabeel Maxaa ugu diiday? Soo erge maahan, soo uma qalmo, oday Soomaaliyeed maaha.
De Mustafa, su'aaluhu way nagu dheeranayaan, waa reer Daaroodi way nagu dheeranayaan su'aaluhu. Inaad falanqada ninkaas 13 bay kaga dhacaysay, halkaa ha noogu daayo. Anugu shanta daqiiqaysi waxaa inaad Axmed way kaa dhacday wallaahi, inaad ii yar muudka ii gal inaad qolkaad iga tagto.
Wayla wadaagtay, way.
Anaa kaa soo horeeyay walaalo, dhegeyso. Anaa kaa soo horeeyay.
Anaaba kusoo qabtee, anaaba kusoo qabtee, xaggeed iga soo horreysay qasba waxaagu.
Waxirno kaadi.
Anaaba kusoo qabtee, anigii bay doonaysaa inay indhaha ii jexdo qolka sii maamulayay. Inaad waxaad igu tiri inantaasii baa tiri, inantii aan siiyey waxaan ku uri walaalay 7 daqiiqa ka qaad, 12na soo dhig, 5 daqiiqo saafiya qaado. Waxay inantu tiri walaal maynay anu maanta oo dhan baan joogay, intii aniga ay igaga soo dhammaataan kusoo dhigaya. Inaad anu maan arag baan ku uri maaragtay de wax iska daba furane waa idaacad bay u ekaanaysaa, raallahow. Inantii waxaa tiri haye waaye anag.
Nidaamku saas inuu yahay oo maanta
Walaal anaa idinka sii degayay, dhegeysta.
Warka balkaadi.
Inaadan kuma dhegeysanin wallaahi, inaanan ku dhegeysanaysiin waxa waa xooge anigii baa saaraba meega xagga.
Maaha xoog wallaahi, weydii, weydii Daaroodiya, weydii.
Dee inaadan anigu waanu deganaa 5 daqiiqaan hadana 15 baa ka qaadanaa, 20 kana waa idinka deganaa ugaadiyaa.
Muud nogal abaay, ogsina muud nogal abaay, fiiri Hashimi.
Hordhig dadku inaanay mawduuca faasinayn baan kutusaya wallaahi.
Ogsinaya nidaamku inuu saas yahay oo saas loo qaadinaya, gabadha ma u sheegtay?
Aa, waan u sheegay.
Ay dhimaan waa soo qaban, anaa soo qabanay, sii daa marka.
Laakiin wax kaloo ceeb inama dhexmar waaye.